Ma jirto maalin dadka shacabka ah ee reer Puntland ay uga farxad badan tahay kadib markii halyeeyada Puntland ay ku dhawaaqeen in ay u aareen raggii dilay generaalkii guutada labaad ee sida weyn dadka reer Puntland ay u jeclaayeen, waa Generaal Qalyare. Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya furimaha hore ee buuraha Calmiskaad, halkaas ay ciidamada difaaca Puntland ku baacsanayaan baaqigii iyo hambadii ka hartay kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish. Sidoo kale barnaamijka waxaanu kula wadaagi doonaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland, Wasiir Caydiid, oo weerar afka ku qaaday xildhibaanada iyo wasiirada laga soo doorta Somaliland, kuwaasoo ku matala Soomaaliya, macnaha kuwa laga soo doorta Somaliland ee jooga Muqdisho, hase yeeshee iyagu aan tegi karin deegaamada laga soo doorto. Wasiir Caydiid ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin dad xambaar meeshaas lagu geeyey, aan wax matalaadan haysan, Puntlandna aan waxba ka sheegi karin. Barnaamijka ayaanan kula wadaagayaa. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wax laga weydiiyey arrin ku saabsan ninka dadka reer Puntland dulmiga iyo dhiigga badan in ay daadiyaan usoo jiiday, waa ninka lagu magacaabo Muumin ee kooxda khawaarijta buuraleyda Calmiskaad keenay, meeshii uu ku dambeeyey, in la dilay iyo in uu nool yahay, iyo sidoo kale wax xoga inay ka hayaan. Mar la weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wixii uu ku jawaabay, barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Hase yeeshee waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad sii sheergaraysaan, siina fogeysaan, farxaddana la qaybsataan inta samaha jecel iyo dadka reer Puntland guusha ay gaareen. Haddii aynu ku horumarno, waxaa jirtay koox khawaarij ah oo isku xirta Dhasaan iyo sidoo kale Baarlade. Kooxdan khawaarijta waxay ahaayeen kooxo wadooyinka miinooyin geliya si ay u calqaladeeyaan howlgalka halkaa ka socda. Kooxda khawaarijtana bal wax yar in ay howlgalkaas gabaabsi gelin karaan ama ay iska joojin karaan. Marka waxaa jiray rag miinaystayaal ah oo qeybta miinooyinka u xil saaran oo 9 xubnood ka kooban, sida ay sheegeen ciidanka difaaca Puntland. Ragganu marka waxay miinooyinka gelin jireen si ay u khalkhalgeliyaan howlgalku wejiga uu u socdo, oo ah in horey loo socdo maahana gadaal loo noqon mahaye. Waxay samayn jireen intay daba maraan ciidamada oo meelaha lasoo xoreeyey ee wadooyinka ciidamadu isticmaalaan ayay miinooyin gelin jireen. Halkaasay miinooyinku baabuurtu markay soo madho ama ciidamadu soo maraan bay ku qarxin jireen. Howlgalka marka khalkhal baa ku imaan jira. Waxaa la oran jiray deegaanadan uma sifaysna, kooxda khawaarijteedna waxbaa kaga harsan. Marka maalmo iyo asbuucyo ayaa ciidanku halkaa ay ku qaadan jireen inay geedgeed iyo godgod u baaraan. Kooxdan khawaarijta 9 xubnood ayay ka koobnaayeen. Ugu dambeyn waxay ahaayeen kooxdii miinada ku aasay deegaanka Dhasaan, halkaasoo ay u dhoweyd xero military, aduu laba xero oo ciidanka difaaca Puntland ay leeyihiin dhexdooda waddo cusub oo ay ciidamadu ka sameeyeen ayay miino geliyeen. Waayadii hore o dhan marka lama fahansanayn oo waxaa la isdhihi jiray miinooyinkan qarxaya waa miinooyinkii hore oo ay horey ugu aasi jireen. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen waddo intii ciidanku joogeen meesha la sameeyey oo laba xero oo deegaanka Dhasaan ku taala, maadaama deegaanka la deegaameeyo dadka shacabka ah ay soo laabteen oo isbitaalla laga dhisay. Intii ciidanku meesha ay ku sugnaayeen waddo la sameeyey oo ciidamadu ay ugu talagaleen in ay isu isticmaalaan waddadaas, markii ay miina kula qaraxday taliya Qalyare. Wixii intaa ka dambeeyey sirdoonka Puntland ayaa waxa ay isku dayeen in ay ogaadaan bal miinadan meeshay ka timid. Kuwo badan ayaa waxay lahaayeen ciidanka laftirkooda ayaa miinadan geliyey oo Generaal Qalyare waa la dilay, sidaad baraha bulshada ku arkayseen. Hase yeeshee waxaa lasoo ogaaday xubno ka tirsan kooxda khawaarijta oo ku dhuumaaleysanaya deegaanka Dhasaan in ay jiraan. Kooxdan marka waxay xiriir la lahayd kooxda kale ee ka dagaala toga Baallade. Marka Baallada iyo Dhasaanna masaafo aada u dheer ayaa u dhexaysa oo buuraley ah oo qarar oo aada wadan u adag weeye, waa wadankiinu ogeyn ciidamadu isticmaalayeen. Sirdoonka Puntland waxay soo ogaadeen in xubnahaas ay ku dhuumaaleysanayaan deegaano hoostaga Dhasaan. Haddaba ciidamada gaarka ee kooxdan argagixisada la dagaalamay ee Puntland ayaa howlgal ay qaadeen, kooxdan khawaarijtan ay ogaadeen meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ayay isku weer ka qabteen. Howlgalka qorshaysanna waxaa lagu dilay 5 ka mida kooxda khawaarijtahayd, mid asagoo nool ayaa gacanta lagu haya. Sida oo kale 3 ayaa weli dagaalamaysa waqti xaadirkan oo aan fideoga duubayo. Hase yeeshee saacadaha soo socda ayaynu arki doonaa, lasoo gabagabayn doonaa. Sidoo kale qofka la qabtay ayaa muuqaalkiisa isagana lasoo dayn doonaa. Weli baraha bulshada lama soo gelin, hase yeeshee saacadaha soo socda in la baahiyo ayaa la rajeynaya. Haddaba sidaas ayaa ciidamada difaaca Puntland waxay ugu aareen Generaal Qalyare, dadka shacabka reer Puntlandna looga farxiyey. Dhanka kale Baallada ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay ka wadaan howlgal ballaaran oo lagu sifeynayo toga Baallade. Ciidamadu waxay sheegeen laba dhagar qabe aroornimadii hore saaka in la dilay, sidoo kalena ay taleefano ilaa shalay ay qabteen ciidamadu oo kooxo shalay horey loo soo dilay. Ilaa doraad eriyadaas waxaa ka socday Dagaalo ba'an ayaa ka socday. In laga helay macluumaad aada u fara badan oo ku saabsan kooxda khawaarijta, ayna soo bandhigi doonaan marka ay munaasib noqoto. Haddaba wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku dul istaagi doonaa. Bal waxay yidhahdeen in la wadaago wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Wasiir Caydiid, oo weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada iyo wasiirada laga soo doorto Somaliland. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Wasiir Maareeye wuxuu difaacayaa waxa lagu tilmaamay qof iyo cod oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxaa Maareeye yidhi qof iyo codka Xasan Sheekh wado wuxuu la mid yahay tiis Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni sameeyey. Isku mid maaha, laysma noo barbar dhigi karo. Puntland dadkaa la diiwaan geliyey iyagoo meel ammaana ku nool, si nabada isugu soo bixi kara, si nabada u kala tegi kara iyadoo la waardiyeynayn. Tijaabaa la qaaday, kalsooni baa lagu qaaday inay dadku qof doorashada geli karaan golaha deegaanka qof iyo coda. Maxaa ka jira labada irdood ee Xamar, Afgooye iyo Egas Malax? Labada irdood maxaa ka jira? Al-Shabaab baa ka fadhiya. Maareeye isxambaar baa lagu keenay. Ma tegi beel, ma tegi karo. Meesha uu ka codaynayo qof iyo cod u raadinaya waa xaggee? Meesha uu sanduuq dhiganaya waa xagge? Qof iyo cod buu ka hadlaya. Waxaa la rabaa markaa qofku markuu xog soo qaadanayo, isbarbar dhigayo ama uu rabo inuu xog baahiyo, xogtu inay sal iyo baar leedahay, xogtu inay sal iyo baar leedahay baa rabaa.
Haddaba sidee wax u dhaceen? Xubno laga soo doorto Somaliland ayaa waxay sheegeen in aysan Puntland qaban karin doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena ay caraqalad ku abuurayaan doorashada qof iyo codka ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda wato. Arrintaas oo si weyn dadka reer Puntland ay uga xanaaqeen, wasiirka warfaafintana ku kaliftay inuu soo hadlo. Haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la weydiiyey ninka kooxdan khawaarijta afhayeenka u ahaa ee Ina Muumin ee dadka Soomaaliyeed duleystay in ay ilaa iyo haddeer jaan iyo cirib meel uu dhigay ay wax wara ka hayeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo haddeer wax wara inaysan ka hayn ninkaas, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu dalka ka baxay iyo inuu dalka joogo, midna aysan wax wara ka hayn. Sababtan waxa uu ku sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ninkaas inuu xiriirkiisii guudba uu jaray, kooxda khawaarijtan uu ka dhex baxay markii kooxdan dagaalka lagu qaado buuraleeda Calmiskaad la galay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay xog ku hayaan in uu wadanka ka baxay una baxsaday wadamada kale oo Afrika ah, hase yeeshee ilaa iyo haddeer wax cad aan lahayn. Madaxweynuhu wuxuu sheegay baaritaanka ugu badan oo ninkaas ah in ay wadaan, ayna soo qaban doonaan, ama dalka ha ka baxo ama dalka gudihiisa ha jooge, waqti kastaba ha ku qaadato, sanooyin ha qaadato, boqolaal sana ha qaadato hadday rabto, ayuu yidhi madaxweynuhu. Hase yeeshee waa ballan, ayuu yidhi, inaynu maalin horkeenno shacabka Soomaaliyeed ayna ku farxaan wejigiisa dulaysan oo ay arkaan isaga oo cadaalad lagu fulinaya. Haddaba wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waana Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kala kulmi doono, nabadgelyo.